Members of the press, assalaamu calaykum. Halkan maanta sidaad u jeediin waxaa la da'afuray mashruuc biyo ah. Laba borehole ayaa halkan aan maanta ka qodnay. Laba borehole horena way sii jireen oo ku saabsan biyosiinta Galbeed Ward, ADC iyo waxa ka kore. Horaantii hore labada borehole waxay biyo gaarsiinayeen buulooyinkan ADC, Bulagesto, Xergeel, Greenhouse, Highland iyo Carlo. Insha Allahu tacaala hadda labadan borehole maanta aan launch garaynana way sii wadi doonaan ilaa Bula Towfiiq oo ka tirsan Galbeed, Burburis, Tumaini, Lower Medina, Dhowaale, Tawakal oo ka tirsan iyadana Galbeed Medina. Adiga insha Allahu tacaala muddo hadda laga joogo bil, I mean, ama 2 bilood, 1st of August, biyo la-aan Galbeed Ward way ka baxaysaa. Dhalaa hore muddo bil laga joogo mar oon aan imaaday Galbeed ADC oo raashin aan bixinaynay ani iyo wasiirka Mheshimiwa Ducaale, reer Galbeed waxay dheheen biyo la-aanaan nahay. Maalinta iyadeed waxaan ku dhahay Galbeed waxaan u malaynaa biyo niigu rogi doono waxaa biyo mashruuca soo socdo. Marka insha Allahu tacaala laba borehole horaan sii jireen, haddana laba maanta aan daafurnay. Enough water, biyo in ku filan ayay heli doontaa Galbeed insha Allahu tacaala. Hadda engineerka waxay noo sheegeen biyaha halkan ku jiraan waa biyo ku filan ilaa xad inay maaragtay ay siiyaan Galbeed Ward, biyo dhammaanayin ma aha. Midda kale hadda mashruuca la socoto maxaa way maxaan ku rafaadsaneen horaan generator inaan isticmaalno oo shidaal iyo wax saase. Hadda waxaan shubnay lacag ilaa 5.5 million, 5 milyan iyo bar inaan halkan koronto aan ku keenno. Marka korontadaas macnaheeda waxaa way inay biyaha soo saaristooda ay kala goyin. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa Galbeed Ward iyo reer Gaarisba inaan maaragtay annaga dowlad ahaan ay naga go'an tahay inaan reer Gaaris biyo dhibaatadooda ay ka dhammaato. Hadda sidaan daraad aan ka sheegay Dhadhaab, markii hore waxaan xoog saarnay caafimaadka. Ilaa xad hadda caafimaadka daawooyin isbitaallada waa laga helaa, dispensary kasta oo countigan ku yaalla daawo way taallaa. Haddana insha Allahu tacaala biyaha ayaan wax ka qaban haynaa. Biyaha maanta halkan kelix ma aha ama magaalada Gaaris kelix kama socdaan. Haddaa Madogaasha tagto ceelal baa ka qodhaynaa ama aan ka durhaynaa. Huluuqo haddaa tagto ceel baan ka qodhaynaa. Magaala countiga afartiisa gees mashruucyo kala duwan oo biyo ah ayaa ka socdaan. Wasiirka run ahaantii iyo tiimkiisa Gawasco waan u mahadcelinaynaa shaqada fiican ay hayaan. Habeena dharaar ma seexdaan, mar ay borehole ku ordaan, mar ay ku ordaan Madogaash, mar ay Masalaani wax laga soo sheego. Very committed and tunasema kazi mzuri wanafanya, tunashukuru. Maxaa kaloo jirtaa magaalada qeybteeda kore oo xagga Tawakal iyo Bula Mzuri project iyadana dhinaca kale magaalada borehole laga qodhaya jirta oo Maramtu la dhaho. Boreholekaas nimanka contractorgii oo shaqada qabanayeen waxoogaa markii hore isdoomar baa jire. Lacagihii loo qoondeeyey wiigan aan shubaynaa malaynaa wasiiri, soo maha? Wiigan baan shubaynaa nimanka contractorskooda lacagtooda, ayakana shaqadii way bilaabanaysaa. Waanan tegaynaa Maramtu iyadana siday wax u socoto ay shaqada loo wado ayaan fiirinaynaa. Maramtu waxay siinaysaa Tawakal, Bula Mzuri, Baashaal, Kunaso area, midda kale maxay hooseysa, Bula Raxma, Bula Nuur, areagaas oo dhan kore ayadana Maramtu waa siinaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan reer Gaariska codsanaynaa inay noo soo support gareeyaan under the leadership of Governor Nadiif Jaamac, maaragtay inay magaaladan ay biyo heli doonto. Governorgana way ka go'an tahay, wuuna ku dadaalhayaa habeena dharaaruna maaragtay uu arrintaas u taagan yahay sidii uu maaragtay biyo problemkeeda oga dhammaan lahayn reer Gaaris. Marka aan isu soo duceyno, ducada inay nagu soo kaalmaysiin si maaragtay annagana aan maaragtay shaqada uu Ilaahay noo waafajiyo.